Abwaanka caanka ah Axmed Saleebaan Bidde oo maanta aan waraysi kula yeeshay magaalada Hargeysa, isla markaasina caan ka ah guud ahaan geyga Soomaalidu degto, ayaa si faahfaahsan uga hadlay xaaladda abaarada dalka ka taagan. Waxaan u baaq nabadeed u diray jufooyinkii walaalaha ay duruurta ku dhex martay gobolkaasi Buuhoodle, halka uu sidoo kale abwaan Axmed Saleebaan Bidde uu si ballaaran u soo dhaweeyey raxmaadka Eebe ee dalka ka curtay. Waxaanu shacbi weynaheena uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan aafada qabyaaladda. Waxaana hadaladii abwaanka ka mid ahaa. Waa tahay daawadayaal, halkan waxaan kula kulnay abwaanka caanka ah ee aad wada garanaysaan daawadayaal, Axmed Saleebaan Bidde. Axmed, hada dadweynaha maxaad maanta aad la wadaagi lahayd?
Asalaamu calaykum. Waxaa weeyaan horta kolley dee iminka kadis baynu u kulannay, hase ahaatee waxaa weeya waan ku qancin karaya. Waxaa weeyaan saddex shay unbaa inoo daraa. Mid wuu inoo daraadoo waa abaarta Ilaahay keenay, jiilaalka abaaday, abaarta cadhootay, adduunka ah maalka, ubadka iyo maatada, odayaal iyo barbaar, idilkeenba Somaliland ama aadkaba Soomaaliba ama asalkaba Afrikada Bari, intaanu ogaal ku hayno amuuraha ka dhacay abaarta abaalgudkooda wuxuu yahay cawilnaqba ahaanoo alluun baa ina siin karaya, isagun baa laga sugaa. Haddaba calaacal waxa ka wacan, caloolodayg baa ka wacan. Cibaarada adduunyadana cashaba waa cayn. Haddiise camal la falo oo camal wanaagsan la falo oo camalka cibaadaysiga Ilaahay la falo oo carabka iyo caloosha ay isku mid noqdaan oo la iska daayo maxay ahayd caqiidooyinka xun ee ay ka mid tahay culayska qabyaaladda ee wakhtiga caynkaa culaysku inoo haya ay tahay, iyagoo qaar iscalaashanaya, isbiraynaya, iscalool dooxaya oo aan waxa dhacayba dhulka engegay, maalka dhintay, dadka dhibaatoobay, adduunyada waxa ka dhacay aan dhagaba u hayn, dhaayahuna waxay arkayaan ay dhaafsan yihiin sida dharkengeeyo iyo gar adag iyo wixii la mid ah. Waxaanu leenahay iyo dadkaba waa dhulka dhiigga ka daaya. Kontinkii bay inoogu dambaysay geelo la qaado, fardahoo gurdamaya, dadkaoo isgelaya, geesiyaasha la daadso, maydkaoo goglanoo dhiigu uu garab yaacay. Yaa goormay inoogu dambaysay? Dee gugii kontonkii oo gadaaliyo soo celiyey. Saw garaad xumo maaha. Waxay yeeshaan taasuun baan ku horreeyey dagaalkee. Ta magaaladu ka sii daran. Magaalo waad iska qayilaysaa, waxaad ka sheekaysana waa qabyaalad iyo siyaasad. Oo wada qabiil iyo siyaasi baynu. Berigii hore waaba laga xishoon jiray, reer hebel baane, qabiili baane, waaba laga xishoon jiray. Kaasi waa laangaab, kaasi waa laandheere, waaba laga xishoon jiray. Horta lixdankiibaa inoogu horreysay qabyaalad qaawan, fowdadkaana inala soo gala. Xusbiyada dadka laga dooranaya waa Waddani, waa wada walaal baan u jeedaa, waa wada dalka. Xusbiga Waddani ka hadli maayo, waa gooni, waa xor. Waxaa weeyaan xusbi weyn. Kulmiye waa la mid, UCID waa la mid. Waar dalka siyaasadda sidii aynu u soo geli jiray fowdadkii hore ee nabadda ugu kala helay ee sharafta lahaa waxaa loogu kala helo. Qaalimo qurudhabanaya oo yaacaya oo geel ku qooqaya uu yaynaa noqonin, waa yeel qaldamay yaynaa noqonin. Waar dalka nabaddiisa iyo sharaftiisa, dadka wada jirkiisa, wada cunkiisa, walaalnimadiisa, wada oolkiisa, wada jirkiisa, wada islaamnimadiisa, wanaaggiisa iyo sharafta, wada xididka iyo tolkiisa, walaalnimadiisa, waar dadka yaan laga kaxayn dhaqanka iyo hiddaha islaamka. Waxaan taa kaga hadlayaa, ku soo daynaya, roobkii waynu sugaynay, wuu inaga raagay. Dacwadiibaa ducaduiba saddex noqotaa bay culimmadu yidhahaan: mid raagta, mid soo dhaqsata iyo mid meel dhexaada. Ilaahayba tii meel dhexaadka ha inooga dhigo. Haddaynu iyo raagnay iyo raagsanay, haddaynu iyo raagsanay, tii dhexe Allah inooga dhigo, ta dambe jannadana Allah inooga dhigo. Waxaynu yeelaynaa, roobkii wuu bilaabmay, rax buu dhibicii ka siiyey dhulkii, rays baan ka muuqday, durtaba waa la raysanayaa. War waxay yeelaysaan rabbigeenna Loo noqdo oo aan islahaano. Waxaynu ordayno waa arkaysaa, waxaa soo booyada, waxaa inantaa Samsam la yidhaah inta ay ordayso gabal dhaciyo waa wataasaan samsamayn, wataasaan siraadkii arliga ahayn, wataasaan seexan waa ahayn. Wareege iyo safkeedii la socday, bari, galbeed, guban, oogo, dhex. Maxaa booyo duulaysa? Maxaa culimo soconaysa? Maxaa madaxweyne soconaya? Maxaa baarlamaan soconaya? Maxaa xusbi soconaya? Maxaa dadweyne soconaya? Abaar baa ina heshay la yidhaha siman oo fadhidiid la yidhaahdo, fadhidiid la yidhaahdo. Waar waxaa inagu dhacay aan wax ku qaadanaya. Ducadeennuna calool iyo rasmi ha ahaato, iimaankeennuna taam ha ahaato, siyaasadeennuna miyirqab ha ahaato, dalkeennuna wadajir ha ahaato. Xinka iyo qabyaaladda iyo balaadana iska daaya. Allah hayna khayro, taladeennuna Allah meel mariyo. Intaasaa iga tusaalaha saaka.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa waa Axmed Saleebaan Bidde oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa daawadayaal aad u mahadsantihiin. Abwan, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay.